Madashan oo ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo waxaa xaflad qalinjibina loogu qabtay arday tiradoodu ay gaarayso 108 arday, kuwaasoo cilmiga caafimaadka iyo kombiyuutarka ka bartay machadka faca weyn ee Ramadan Private School RBS. Xafladda qalinjibinta waxaa kala qayb gala maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, mas'uuliyiin heer gobol, siyaasiyiin xilal hore uga soo qabtay Puntland, waxgarad, waalidiin, arday, maamulkii macallimiinta RBS ee Gaalkacyo. Khudbado kala duwan oo laga jeediyey xafladda waxaa ugu horeyntii halkaa ka hadlay maamulaha machadka RBS Ayaale Xasan Xaraare.
Waxaan isugu nimid waa xafladda qalinjibinta ee dufcaddii 71aad oo ka qalinjibisa macadka RBS. Ardayda maanta ka qalinjibinaysa macadku waa 108 arday. 108-ka arday waxay isugu jiraan laba departmenti oo ah qeybta caafimaadka iyo qeybta kombiyuutarka. Ardayda caafimaadka ka qalinjibinaya waxaa waaye nursing oo ah kalkaaliye caafimaad iyo pharmacology oo ah barashada daawooyinka ayay ka qalin jebinayaan. Sidoo kale ardayda kalena waa computer science oo ah cilmiga computerka. Ardaydaas waxay qaadan doonaan shahaadooyin dibloomooyina oo hal sano ah. Waay, haddii aan wax yar dul maro taariikhda macadka RBS, macadka RBS waxaa Gaalkacyo laga asaasay sanadii 1999-kii. Wuxuu hadda macadku si toosa magaalada uga shaqeynayaa 25 sano muddo ah oo jiilal kala duwan uu soo saaray, sanad kastana intaanoo kale ay ka qalin jebiso. Annaga laftiga iyagoo aanu ka mid nahay dhallinyaradii horey uga qalin jebisay macadka. Waxa waaye ragga hadda macadka gacanta ku haya ama macallimiinta ka ah waxay isugu jiraan dhowr dhowr iyo toban sano ka hor kuwa laftigoodu sidaan oo kale macadka arday uga ahan jiray. Waxa waaye dadka aqoon-yahanka gobolka Mudug wax ku bartayna waxaan dhihi karnaa 80% macadka RBS way soo mareen ama xilli ka mida waxbarashadooda ayay soo dhigan jireen. Macadka waxyaabaha ka baxa, koorsooyinka oo ka baxa, waxaa ka mid ah caafimaadka oo qeybaha kala duwan caafimaadka hadda maanta ardadan ay ka qalin jebinayaan, sida nursingka ama kalkaaliye caafimaad oo xaqiiqatan dhalinyaradii horey macadka uga bartay caafimaadkana ay si qurux badan uga dhex muuqdaan isbitaalaadka gobolka Mudug, ayna ka soo dhalaaleen waxa ay barteen. Kuwa maanta macadka ka qalin jebinayaan rajaynayo inay waddadaas oo kale maraan insha Allah. Sidoo kale macadka waxaa ka baxa qeybaha kombiyuutarka, luqadda Ingilishka iyo xisaabta ayaa lagu dhigaa macadka. Macadku sidoo kale wuxuu leeyahay qeybta farsamada gacanta oo lagu dhigo harqaanka iyo korontada iyo darwalnimada iyo cilaansaarka. Qeybahaas farsamada gacanta ayaa sidoo kale macadka shaqeeya. Sidoo kale macadku waxa uu leeyahay qeyb iskuul hoose, dhexe iyo sare oo 18+ ama lagu talagalay dadka da-dooda ka weyn tahay 18 sano ee xilliga ay yaraayeen aan waxbarasho tooska aan helinin, oo ah dugsi hoose dhexe oo 2 sana ah iyo dugsi sare oo 2 sano oo iyana qeyb macadka hoos tagta ah.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay halkaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalintii ay jaan goynayseen ama maanta waa maalintii aad raaci lahaydeen waddada noloshiina ku habboon. Haddii maanta ay kaa khaldanto waddadu, noloshaada inta dambe way kaa khaldamaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad jirtid 20, 18 ilaa 28 inta u dhexaysa, nolosha wax badan baa kaaga dhiman. Maanta hadday kaa khaldanto marka, waxaa laga yaabaa in noloshaada inta ka dhiman aad ka qoomamaysid. Marka saaxiibada iyo walaalaha qalin jabiye waxaan kula talinayaa inay qaadaan dhabaha saxda ah oo u roon noloshooda, kaasoo ah inay sii wataan waxbarashadooda.
Maalinba heer buu soo joogay. Iskuulaadkii markaas la tartamayey oo gobol ka furnaa maanta ma jiraan. Dabcan RBS inuu intaas soo gaaro tan iyo burburkii iyo haddeer aan marayno 2024, dabcan waa tayada weeyaan. Marka waxaan leenahay RBS maasha Allah, guulaysta ayaan leenahay, ha ka daalina inaad soo saartaan ubaxa.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka muxuu ahaayey RBS. Waxaa ogtihiin wax kasta oo tayadiisu fiicnaato, wax kasta oo taagnaada, wax kasta oo muxuu ahaaye dhaliil ka badbaada, waxa keena waxa weeyaan hoggaanka. Xaqiiqada markaan ka hadalno, waxay mudan yihiin, waan ku biirinayaa hadalkii guddoomiye Jacfar Maxamuud, maamule Maxamuud Gooyo iyo Suudani, oo in labadaba markii aan bartay oo ugu horreysay RBS la furay ilaa iyo maantay Muxuu ahaaye ka shaqaynaya tayadaas. Waxaan leenahay aan u ducayno in Ilaahay cimrigooda u dheereeyo. Waxaan kula dardaarmayaa iyagana waxaa weeyaan, adduunkan lama wada joogayo, si tayadu usii socoto, waxbarashadu ma dhammaato, si ay usii socoto waxaan kula dardaarmaynaa waxaa weeye inay kaadiriin soo saaraan.
Maalintiinnii maanta ay ku beegan tahay maalin Jimco ah, waad dareemi kartaan oo dadku ay wada fasax yihiin, idinkaa laidiin soo kacay. Ardada waxaan kula dardaarmaya aan leeyahay, waxbarasha ma dhammaato. Jaraanjartii u horreysay ayaa soo fuusheen, ha ka dhicina jaraanjarta xagsada, horey u sii fuula. Nasiib baad leedihiin haddaad magaaladiinnii, waddankiinnii, gurigiinnii idinkoo canjeelo soo cunay saakay aada wax baranaysaan, aadna ku laabanaysaan.
Maanta farxad gaara ii ah ee ardada qalin jabinaysa, waxaana leeyahay hambalyo ugu horeyn. Qof kasta halkaas soo istaaga maanta wuxuu ka markhaati furay inuu RBS ka soo baxay ama soo dhigtay. Anigana waxaa ka mid ahaa ardaydii RBS.
Inaan idinkala soo qayb galo. Marka koowaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Cilmigaad barateen waxaan rajaynayaa adduun iyo aakhiro inuu Ilaahay idinku anfaco. RBS wuxuu ka mid yahay hantida gobolka Mudug, meelaha lagu faanuu ka mid yahay. Sanad walba wuxuu soo saaraa intaasoo arday oo runtii deegaanka iyo dadka oo runtii waxtar u ah. Anugu waxaan ka mid ahaa dufcadihii dhexe weeye haddaan dufcada.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardadan dhashay ee intaas maanta soo waday iyo macallimiintii waxbaraysay iyo maamulka iskuulka RBS intaba waxaan rabaa inaan mahadceliyo ayadana sidoo kale, ugana mahadceliyo dadaalka iyo shaqada ay qabteen.
Ka jaamacad ahaan annagu waxaan uga soo qayb galnay maxadka RBS. Wuxuu yahay waa maxadka keliya aan oran karno gobolka ugu fiican weyn yahay. Maadaama ay saa tahay, ka jaamacad ahaan waxaan rabay maanta mudnaanta koowaad inaan siino oo aan ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa wixii annagu karaankayaga aan tari karno jaamacad ahaan inaan siino, oo ah ardayda ugu sarreysa ee saddexda qof ah inaan siino scholarship inaan siino.
Horta ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa ardayda sharafta leh. Waxaan idin leeyahay waxaad muujiseen dadaal aad iyo aad u sarreeya. Maxay ahayd toole, weliba waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay inaad tihiin dufcaddii 71aad. Taasaa waxaan loo dhigay aysan jirin.
Maxamuud Dhooye, waxaan is leeyahay magaalada Gaalkacyo abaal bay ku leeyihiin macadkaas iyo maamulkiisa. 25 sano shaqo socotay, 71 dafcadood ay ka qalin jabiyeen. Dufcadii ugu dambeysay ama qaybtii ugu dambeysay aan idhaahdo oo ah pharmacology iyo computer, saasaan mooday inay ahayd. Ayaga waxaan leeyahay mar labaad hambalyo. Macadka RBS na waxaan leeyahay Caasho Geelle oo u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Caasho isaad Cawaale u caawisay oo u garab istaagtay macadkaas inuu dhul helo oo dhismo oo jaamacaddii gabadhaadu ay sheegtay inuu noqdo ka shaqee.
Inaan si guud ugu mahad celiyo Maxamuud Xasan Faarax Dhooye iyo Mukhtar Sare, runtii u dhabar adeegay inay 71 arday, 71 dufacdii 71aad ay soo gaarsiiyaan maanta. Runtii maalinba meel baa la joogay, maanta waxaa laga fakeraya war jaamacadda u bedelaa baa laga fakerayaa. Insha Allah waa gaari doonaa haddii rabiidmo. Runtii haddii loo dhabar adeego oo wakti la gasho, waxa weeyaan waa laga libgaaraya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ardada u mahad celiyo, aan dhaha waqti waa soo bixiseen, dadaalkiinni waa weli final farkamaqna la odhan jiray. Maantay waxaa inay bilaabatay wejigii labaad, waa maanta inay bilowday waxbarashada, maanta inay bilaabatay. Haddaa qalin jabiseen ma ahan inaad maanta wax halkan ku ekaysaane, waa inaad sii wadaan. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan.
Mas'uuliyiin xilal sare ka haya dowladda Puntland ayaa fogaan aragga kaga qayb galay xafladda, waxaana ay ardada u rajeeyeen guul. Dhanka kale, macadka RBS waxa ay ku bogaadiyeen dadaalka hagar la'aanta ay kula garab taagayiin ardayda ay waxbarayaan xilligan. Xogayaha dowladda hoose degmada Gaalkacyo Ukun Cabdicasiis ayaa u hambaliyey ardayda, waxaana uu ku dhiirigeliyey aqoonta maanta ay barteen in dadka iyo dalka ay dib ugu celiyaan.
Maxaan ku rahaa, dadaalkii laidin soo gasho waxaa la rabaa inaad halkiisii ka soo wadaan. Maantay kuma eka inaad meeshii bilowgii baad samayseen ilaa dhammaadka inaad geysaan insha Allahu tacaala. Hadalkama sii badinayo. Annaga dowlad ahaan wixii nooga aadan waa qabanaynaa. Haddii dhulkii la hayana inaannu dardar gelino annagoo la kaashanayna ciddii aan la kaashan karno sidii loogu heli lahaa dhismo u gooni ah macadka. Haddii dhulkii aan la hayninna, dadaalka waxaa laga rabaa inay la yimaadaan maamulka RBS meeshii.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere Ayaa soo xiray xafladda.
Waan idiin hambalyeynayaa wiilal iyo gabdhaba, dadaalkii dheeraha soo mutaysateen. Maantana waxay idiin tahay idinka maalin weyn oo macno leh, maalin Zoomka madaxdii ugu sarreysay Puntland ay xafladdiina ka soo qayb gashay, maalin istawihii xafladdiinu ku socotay uu kuwii kale oo ka horreeyey ama gobolkan ka dhici jiray uu ka duwan yahay, maalin labeyntii gobolka Mudug dhammaanteed ay isugu timid. Waalidiintii wakhtiga intaa leeg dhaqaalaha iyo juhdiga dabadeeda kaga wadayna, iyagana waxaan leenahay hooyo iyo aabba, aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay in ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyinka. Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.